Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Majaalis Shahr Ramadaan. Maanta insha Allah wuxuu nooga bilaabanayaa waxyaalo taabic u ah soonka, waxyaalaha buriya. Waxaan awal hore usoo qaadanay shalayto toddoba, sideed shay, sideed waxyaalood oo soonka buriya. Ka mid yahay inuu wax cabo ama wax cuno, wax caynaya joobkiisa gaaraan qofka, inuu mata kasa iska keeno, inuu jimaac sameeyo uu ku afuray, inuu mani ay ka timaado, inuu xayd iyo nifaas uu ku dhaco, inuu qofku waasho, iyo inuu qofku uu diinta ka baxo. Ilahay baan ka magan gallay. Sideeddaas sababood waa sideedda qofka sooman uu ku afuro. Waxyaalo marka masaa'il ayuu halkan ka gelayaa oo uu soonka ma buriyaa mise ma buriyo. Masala waxaa ka mid ah alxijaamatu fi sawm. Qofkii soomanaa haddii la toobo, soonku ma ka jabaya mise kama jabayo? Dahaba jamhuuru ahli lcilmi min ala'immati halaaa, Abi Xaniifa wa Malik washaafici, ila annaha laa tafdur aw laa tuftir. Madaahibtaas waxay isku raaceen saddexda ah qofka haddii la toobo in aanu ku afuraynin. Waxaana xadiis u ah lima rawaahu Ibnu Cabaas radi allahu canhu an nabiy sal ly slam ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Waxaana daliil u ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee uu leeyahay nabigu, uu leeyahay ninka saxaabiga Ibnu Cabaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isagoo xaj ama cumro xiran, wuu istoobay isagoo sooman. Marka labadaasba qofka isagoo sooman, annaga hadda maxalu shaahidka meesha hadda anu daliilka u ah masalada waxaa weeye nabigu isagoo sooman inuu istoobay. Marka ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu daliil u yahay inaan toobinku uusan burinaynin ee soonka. Ama alxadiis afdal alxaajib walmaxjuub fa ya-uulu ilaa axadi macnayeyn. Waxaa jira xadiis isna soo arooray oo la yidhahdo afdal alxaajib walmaxjuub, midka wax toobay iyo midka la toobay labadaba way afurayaan baa la. Marka waxaa kow horta xadiiskaasi waxaa laga wadaa baa la yidhi waa daciif uu noqonaya qofka, wuu daciifaya. Haddaad wax soontid, haddaad lagu toobo ee dhiig badan lagaa shubo, waa daciifaysaa. Anas bin Maalik baa la wariyey oo waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu slam xilligiisii, akuntum takrahuuna alxijaabata lisaa'im? Qofka sooman inuu istoobo ma karaahsan jirteen? Qaala laa, maya, ilaa min ajli dacf, inay daciif keenaysa mooyaane waxyaalaha muftiraadka oo soonka buriya ka mid maaha. Macnaha labaad oo xadiiskan looga jawaabayo ixtajama afdar alxaajim walmaxjuum waxaa weeye annahu mansuukh. Xadiiskaasi waa xadiis mansuukh oo xadiiskan kalaa ka dambeeyey oo ah ixtajama nabiyu sala allahu calayh wasalam wahuwa saa'im. Walxadiis Ibn Saciid Alkhudri qaala rakhasa rasul lah sal ly slam fi lqiblati lisaa'im walxijaama. Waxaa kaloo jira xadiis ka soo aroray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay Abu Saciid Alkhudri baa warinaya saxaabigaas, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ruqseeyey qofka sooman, wuxuu u ruqseeyey fi lqubla, dhunkashada, ninku xaaskiisa inuu dhunkado, Walxijaam iyo inuu istoobo, labada waa la baneeyey. Halkaa marka waxaa ka garanaysaa masaladaas kusoo gabagabowday xijaamada ama toobinku ma jabiyo soonka. Halkan wuxuu ka yahay taxaamiil mahbaliya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo waxyaalaha suboostooyinka iyo waxyaalaha dumarka loo qoro, iyagu soonka ma burinayaan mise ma burinayaan? Suboosto waxaa jirta dumarka loo qoro dawaa ama waxyaalo dheecaamaha dumarka xubinta taranka looga shubo, waxyaalaha noocaasi soonka ma jabinayaan mise ma jabinayaan? Ataxaamiil almahbaliyata min almasaa'il allati ikhtulifa fi ahli ilcilmi, waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha ahlulcilmigu ay isku khilaafeen. Wamadhab jumhuur culamaa annaha mufsidatun lisawm, soomka way burinaysaa bay dheheen. Alkuxlu lisaa'im, gabadha soo qofka sooman mayna kuulan karaa? Asaxiix waxaa weeye ana kuxla laa yubdilu sawm. Qowlka saxiixa waxa weeye indhakuushu soomka ma buriso. Waalmuctamad fi lmadhab, madhabka waxaa muctamad ah ana alcayna laysat bimanfad maftuux. Waxaa la isku waafaqsan yahay ishu inaysan ahayn meel furan, oo ile waxaanu shala soo marnay waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah meel furan in qofka wax ka galaan. Marka ishu ma aha meel furan. Wain yafiq muqma calayhi bacda yowmin walow lilaxdatin yasux minhu sawmuhu. Halkan waxaa ku jira iqmaau saa'im, qofka sooman hadduu suuxo soonkii ma ka jabaya mise ka jabi maayo? Idaa faaqa almuqma calayhi juz'an min annahaar, qofka miyir daboolan, qofka koomada gala, qof suuxsan ama kooma galay hadduu soo miiraabo oo soo miyirsado qayb maalinta ka mid ah, walow laxdatan, hal laxdaba ha ahaatee, saxa sawmuhu, soomku wuu asaxayaa, kama qaala saaxibu sabti, sida uu yidhi. Wain yakfiq mima calayhi bacda yowmin, hadduu miyirsado qofkii miyir daboolmay ama suuxsanaa maalinta qayb ka mid ah, walow lilaxdatin yasixu minhu sawmu, laxdaba ha ahaatee soonkuu ka asaxayaa. Marka halkaa maxaa ku jira? Qofka suuxasan hadduu maalinta qayb ka mida soo tooso, soonku waa u jiraa, ka jabi maayo. Ama idaa uqmiya calayhi fi jamiici nahaar fa calayhi alqadaa. Qofkaan hadduu maalinta o dhan ba suuxsanaaba, salaada subxi buu suuxay markii ama ka hor, maantao dhan waa suuxsan yahay, qoraxdii baa ku dhacday isagoo suuxsan, qofkaasi marka soon uma jira maalintaas, maalintaa qadleeda waa laga rabaa. Sunan siyaam halkaa marka waxaa laga gelayaa sunayaasha siyaamka. Inta aanan ka gudbin, maalan waxaan soo marnay dhiigga. Su-aalaha mucaasarka la isweydiin kara waxaa ka mid ah dhiiggu laga qaado oo qofka laga qaado la baaraya, soonka ma buriyaa mise ma buriyo? Waxaynu soo rajaxnay hadda toobinku inuusan burin. Markaa dee booskii toobinku gelaya oo kale wey dhiig in lagaa qaado marka adoo jiran oo sooman, haddii dhiig lagaa qaado dhiiggaasi ma soonka kaa buri maayo. Laakiin hadduu aada u bato oo uu gaaro xad aad dee aadan soonka xamili karin, markaa daruuro ahaan baad u afuraysaa. Walidaalika dhiigga dadka laga qaado muftir maaha, wax soonka buriye ma aha. Su-aasha kale Oo ah haddii dhakhtarku kuu qoro dawo indhaha la isaga shubayo, dawadaas ma qaadanaysaa mise ma qaadan kartid adoo sooman? Waa qaadan kartaa. Maxaa dhacay? Ishu dalool u furan jawfka ma aha. Halkan waxaan ka gelaynaa sunayaasha soonka. Kow waxaa ka mid ah aklu suxuur, in la suxuurto. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alayh wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta, suxuurta baraka ku sugan. Marka suxuurtu ma aha la mid ma aha cuntada caadiga ah oo dee markaynaan soomanayn haddaan rabna waa quraacannaa, haddaan rabna waa qadaynaa, haddaan rabna barqadii wax cunnaa. Wax marka adiga ka helitaankaaga ku xiran ma aha. Suxuurtu waa sunne, waa shay cibaadaha, ajar baa laga helaa. Marka inaad la timaado waa muhim. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: xabba timira ha ahaatee wax ku afura, wax ku suxuurta. Macnaha si aad sunnadii u xasiliso. Dhanka kalena dee caafimaad ahaan iyo awood ahaanna dee qof salaadii subxiga agteeda wax cunay iyo qof caawa 2 saac ugu dambaysay isku mid maaha. Hada alxadiis yadullu calaa barakati suxuur, walmuraadu bilbarakati waxaa weeye albaraka asharciya, barako sharci ah, wa tuxsalu biimtithaali amri illaah. Barakada shareecada maxaa lagu helaa? Qofku amarka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu sidiisa u qaato. Waalbarakatu albadaniya, barako xagga jirka ah. Maxaa dhacay? Fiiha hiya ducaau llahi, Ilahay baa subxaana wa tacala u duceeyey qofka, wa malaa'ikatuhu lilmutasaxiriin, lixadiis ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaah iyo malaa'igtu waxay u duceeyaan oo ay raalli ka yihiin dadka suxuurta. Wa taxsulu lima fiiha min almukhaalafati liahli kitaab. Waxaa kaloo ku jirtaa suxuurta baraka waxay kaga jirtaa oo kale, waa shayga aan kaga duwannahay waa soonka reer Bani Israa'iil, oo in dadka gaalada la khilaafo oo cibaadada lagu khilaafo waa shay diinta ka mid ah. Facan Camr bin Caas radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: faslu bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, farqiga u dhexeeya soonkeenna iyo soonka ahlkitaabka, uklatu saxuur, waa cunidda la cunayo saxuurta. Rawaahu Muslim. Bima tataxaqaqu suxuur, suxuurtu maxay ku xaqiiqowdaa oo qofku inuu suxuurtay maxaa lagu gaari karaa, see loo suxuuranayaa? Tataxaqaqu biakli aw sharbi shay, wax in la cabo ama la cuno, walow bijurcati maa, in yaroo biyaada xataa ha la cabee. Lima akhraja Axmed min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radi allahu min xadiisi Abi Saciid Alkhudri can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: asuxuuru akluhu baraka, suxuurta cunitaankeedu waa barako, falaa tadacuuha, ka teginina, walow an yajraca axadukum jurcata min maa, haba ka bado ama ha liqe ha cantuuge, in yaroo jurco waxa la wax yaroo hal mar la liqo, in yaroo aad dhuunta ku qaysato biyaaba ha ahaatee wuxuu samee. Walidaalika dhallinyarada inta badan dee waa iska dhallinyaro oo jirkooduna waa is haystaa, marka hurdaday ka jecel yihiin inay suxurtaan. Marka waxaa laga yaabaa iska seexdo. Waxaa ka fiican marka ugu yaraan xataa mar aad musquul u kacdan ha ahaatee wuxuu biyaa cab. Yacni dadka liiska dadka suxuuray suxuurtay gal, inaad wax badan cuntaa muhiim maaha. Walafdalu fi suxuur waxa weeye yatasaxara bitamr, timir inuu ku suxuurto, lima akhrajahu Abu Daawuud ibnu Xabaan can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala: nicma suxuuru lmu'min attamr. Qofka mu'minkaa wax uu ku suxuurto waxaa ugu fiican timirta. Wa min sunani siyaami waxaa ka mid ah tacjiil ilfitr, sunnayaasha soonka waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo, lima akhrajahu Albukhaariyu fi saxiixihi min xadiis Sahl bin Saciid Sacd Asaacidiy ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: Laa yasaalu nnaasu bikhayrin, dadku inay khayr ku jiraan ka suuli mayaan, maa cajalu lfitra, inta ay afurka dedejinayaan. Yacni ummadda tani intay afurka dedejinayso ee khayr ka suuli mayso. Dedejinta marka la sheegaya waa noocee? Markaad hubsato qoraxdu inay dhacdo inaad afurto. Micnaheedu maaha qoraxdii oo qaar soo jeedo ma ansaxayso, waa in qoraxdu qarsoontaa, laakiin kabacdi waa inaad ka sii daahin. Alaslu almuctabaru fi liftaar, shayga asalka u ah ee loo tixgelinayo afurka loo eegayo, quruubu shamsi, qoraxda inay dhacdo wey. Lixadiisi Cumar radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, haddii habeenku halkan ka yimaado, wa adbara annahaaru, maalintu ay ka daba jeediso, min haahunaa, halka kan ay daba jeediso cararto, wa qarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa wuu afuray, yani waa inuu afuraa. Muttafaqun calayhi. Wa min sunan aliftaar waxaa ka mida birudab aw tamr baa ka mida, lima ruwiya can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allah alay wasalam yafturu cala rudbaat qabla an yusalli. Nabigu intuusan salaada tukan wuxuu ku afuri jiray wax yaroo rudab ah, halal aan badnayn oo rudab ah ayuu ku afuri jiray. Marka qofku inuu afuro, fain lam takun rudabaat, haddaysan haysan rudab, hadduusan haysanna, fa cala tamraat, timir buu ku afuri jiray. Fain lam takun, hadduusan haysan timirna, xasa xasawaatin min maa, xoogaa buu cantuugi jiray biyaha, dhowr jeer buu xoogaa yaroo biyaha buu cabbi jiray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa ducaau cinda alifdaar, markaad afuraysid inaad ducaysatid, lixadiisi Cabdullahi bin Cumar bin Caas radia allahu canhuma. Waxaana daliilu ah xadiiska Cabdullahi bin Cumar bin Caas ana nabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: ina asaa'ima, qofka sooman, cinda fitrihi dacwatu laa turad. Qofka sooman marka uu afurayo wuxuu leeyahay duco aan la celin, macnaha waa la aqbalaa. Marka xilliyada ducadu mustajaabka tahay waxaa ka mida cinda aliftaar, qofka afuraya. Marka jaaniskaas inaynaan isdhaafin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, oo qof walbaa Ilaahay xaajo buu ka leeyahay, ama dan guud oo dalka iyo dadka iyo diinta ha ahaato, ama mid khaasa ha ahaato. Qof baa kaa xanuunsan, waxbaad u baahan tahay, qofba baahi buu qabaa. Ilaahay marka inaad baridid markaa afuraysid 30-kaa beri, maalin walba haddaa Ilaahay baridid, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku aqbalay badanta. Wayaquulu saa'imu cinda aliftaar, muxuu dhahayaa? Dahaba dama'u wabtalat alcuruuqu, haraadkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen. Wa habata alajar in shaa Allah, ajarkiina waa sugnaaday in shaa Allah. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa iftaaru saa'imiin. Waxaa kaloo sunno ah dadka sooman inaad afurisid. Facan Zayd waxaa la wariyay binu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sala allah alayh wasalam, man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mila ajrihi, ajarkiisoo kaluu leeyahay, hayra an laa yunqasa min ajri saa'imi shay-a, iyadoon qofkii soomanaa ajarkiisa waxba laga nusqaaminayo, adiga unbaa darajo lagu siinaya ajar ah. Rawaahu Axmed baa wariyey wa asxaabu sunan wa saxaahu Alalbaani. Marka qofka wax badan inaad siisa khasab maaha, xabado timira iyo xoogaa caagad biya haddaad siiso dadka u qaybisid markii la afurayo, dee ajarkeedaad helaysaa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa bisha Ramadaan kasratu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka in aada loo akriyo. Inteed isweydiisay, qorshayso bishu markay dhalanayso intee jus baad dhammaynaysaa maalintii, bishii intee jeer baad qur-aanka dhammaynaysaa, ma mar, ma laba, ma saddex, ma afar, ma shan? Aad bay muhiim u tahay. Wayusanu kasrata qiraa'ati alqur'aan liannaha shahru alqur'aan alladii unzila fiiha, waa bishii qur-aanka la soo dejiyayo, marka in qur-aanka la akhriyo baa sunnaa. Wayuksaru waxaa la sunneeyaa aliksaaru min asadaqati waljuud, deeqsinimada iyo bishaas inaad wax bixiso ayaa la sunneeyaa. Faqad akhraja Albukhaariyu fi saxiixihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: Kaana rasuululahi, rasuulka ilahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuun, xilliga uu ugu deeqsan yahana waxay ahayd fii Ramadaan, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo. Wa kaana wuxuu ahaa yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo bisha Ramadaana nabiga wuu la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu alqur'aana, qur-aanka ayuu daraasayn jiray. Fala rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, ajwadu, asagaa ka dheereeya, bilkhayri, khayrka uga dheereeya, min riixi lmursala, dabayl la soo diray. Yani siduu nabigu khayrka ugu degdegayay. Marka walakum fii rasuuli illaahi qudwatun xasana, nabiga inaan ku dayanno oo sunnatun sunna noogu sugan inaan nabiga ku dayanne, sunnadaasaan rabaa inaan qaadano. Qof weyn iyo qof yarba waxbuu sadaqaysan karaa. 0.5-ka iyo 0.2-ga xabad qaraa inta ku gadid, qof jidka maraya ku afuri. Qof aan wax sadaqaysan karin waa yaryahay. Marka inaynu sadaqada ku dadaalno, sadaqaduna wax waaweyn inay noqoto khasab maaha. Nin baa laga sheegay, markaan gaboobay buu yiri, mise markaan cayroobay baan sadaqada bartay. Maxaa laga wadaa? Wax yaroo uu dadka kala xishoonayay buu wuxuu ogaaday inay waxtar yihiin. $1 qofkii la siiyaa waxbay tar, qof bay wax taraysaa. Marka qofka wax sadaqee bisha tan, innaga dhaqankaas Carabta inooga fiican. Almajlis asaabic. Marka si aan waqtiga u ilaalino, insha Allah halkaasaan ku joojinayna maantay, haddii Rabbi idmo.